Runtii waxaan isleeyahay golo deegaan horta marka hore waa golo sharci dejin oo heer district level lasoo gaarsiiyey ama heer degmo lasoo gaarsiiyey. Waa gole matalayaal ah oo matalaya ama wakiilo ah oo matalaya bulshada iyo baahideeda. 27 ayay degmooyinka qaar heleen oo A y, 21na qaaraa helay oo waa B. Annaga hadda degmadeena Yaaqshiida la yihahdaa, 27 kursi ayaa taallo oo golaha deegaanka ah. Dabcan mujtamaca kala duwan oo degmada ku nool iyo sida isku abaabulaan ayna ku xiran tahay inay kasoo baxaan, iyo ururada siyaasadda oo musharaxiintu ay iska soo dhex sharxayaan. Ma jiro qof si gaar si toosa loo dooranayo, waxaa jira ururo siyaasadeedoo la dooranayo. Miisaaniyaduu yeelan doonaa marka golaha deegaanku, miisaaniyaduu yeelan doonaa, mishaaruu yeelan doonaa, awooduu leeyahay. 27kaas qof ama 21kaas qofna waxay iska dhex doonan doonaan maamulkii degmada oo guddoomiyuhu u horeeyo iyo ku-xigeenadii. Taas micnaheedu waxay tahay marka awood buuxda ayay golaha deegaanku u leeyihiin inay xilka ka qaadaan xataa haddii uu maaragtay maamulkii xumaado, la xisaabtamaan waxa uu qorshaysan guddoomiyaha degmada ama ku-xigeenadiisa uu ku qanciyo golaha deegaanka si loo ansixiyo. Haddii uu kasoo bixi waayana ay maaragtay dib uga laaban karaan. Marka golaha deegaanku waa gole runtii u wanaagsan mujtamaca ama bulshada heer degmo, waax iyo laan dhammaantood. Wallahi dhalinyarada kolley dabcan fursaday u tahay arrintan, shaqo abuuray u tahay kow, fursaday u tahay, cadaaladay u tahay. Markii doorasho cod iyo qof la aado, 4.5 kii wixii la isku qancin jiray iyo dhalinyarada qaar oo oda dhaqameedka fahamsan iyo qaar aan fahamsanayn iyo, laakiin hadda saaxada iyo spaceka waa loo sameeya. Keliya shuruudaha yaalla qofka inuu buuxiyo, han leeyahay, tartami karo, intaas ayaa hadda runtii. Arrintan oo doorashadii dadbaneedna, doorashadii dadbaneed qofka inuu afka soo duuduubto waxyaalaha ku kalifaya waxaaba kamid ah isleeyahay qofkii yani waxaaba laga yaabaa inuu qabiilka ahayn qofka xildhibaankii dooranaya uusan ku qabiilba ahayn, si aan marka loo arkinba inuu ku khasban yahay inuu afka xirto, lacagta yareed qaato,
qofka uu dooranayo oo uu shalay berrina mid kale rabo inuu soo fadhiyo.
Berina mid kaleeto dana intuu afka ku duubto haddana dooran karaa. Laakiin hadda waxaa looga gudbi karaa doorasho sax ah oo toos ah oo bulshadii codadka la weydiisanayo oo dadki intay soo baxaan ay codaynayaan iyagoo ku qanacsan aragtida iyo mabaadida iyo afkaarta urur hebel ha oo ay ayagu arkaan. Marka doorashadii dadbaneed runtii musiibo laga soo gudbay ana ayaan anigu u arkaa. Doorashadaana waxaan u arkaa fursad inay u tahay dhalinyarada, shaqo abuur u tahay, cadaalad u tahay. Dabcan hirgelinteeda dowladda hadda jirta insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay door weyn ka qaadato in doorashadaas si cadaalad u dhacdo. Hadda waa ka warhaysaa Erdogan doorashadii uu qabtay maalmo ka hor, waxaa looga adkaaday Istanbul isagoo dalka madaxweyne ka ah. Istanbulna maayaruu kasoo noqday sida caadiga oo la yaqaano. Marka Madaxweynaha dalka Turkiga.
Madaxweynaha dalka Turkiga.
Marka waa in dowladdeenu haddii looga guuleysto degmooyinka gobolka Banaadir hadda mathalan doorashada ka dhacaysa, waa inay iimaansadaan codadkooda iyo abaabulka dadka ku matalaya musharaxiinta. Marka haddii taasi dhacdo, kalsoonidii annagu aan qabnay, aan ku qabnay dowladeenna waa ziyaade, kalsoonida shacabku ay ku qabaan dowladda waa ziyaade. Waxaa imaanaya insha Allahu tacaala, waxaan aaminsannahay rabitaankii bulshada ayaa imaanaya. Waa waxa ugu fiican oo libin iyo guul u ah. Ururkeenna waxaa la yidhahdaa Karama. Wuxuu ka mid yahay 61 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan Soomaaliya. Waa ururka 23aad ama nambarka 23aad uu ka yahay. Astaan ahaan waxaan leenahay astaanta qalin iyo buug oo tilmaamaysa astaan waxbarasho. Diyaargarowga markaan usoo laabto, runtii ururku wuxuu ka diyaargaroobay 16ka degmo ee hadda gobolka Banaadir lagu qabanayo doorashada golaha deegaanka. Si weyn u diyaargaroobay. Ololahana marna waa in baraha bulshada loo adeegsado, marna waa in guryaha la tago iyo goobaha ganacsiyada oo la garaaco albaabada oo dadka ku jira la weydiisto codad. Sidaad aragteenna runtii waa sameynaa dhammaan aalad kasta iyo qaab kasta oo olole doorasho ah oo aan ku heli karno cod, insha Allahu tacaala waa sameynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si nabdoon ay ku dhacdo doorashada golaha deegaanka waqtiga la xadiday ama loo asteeyey ee 25ka December, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Annaga sideena waxaan leenahay mabaadi aan rabno inaan dalkan iyo qiyam aan ugu talagalna dalkan. Kow, ururku wuxuu rumaysan yahay in shareecada Islaamka ay tahay saldhigga dastuurka dalka iyo xeerarkiisa. Xeer kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka Uusan waxba ka jirin. Laba, ururku wuxuu aaminsan yahay midnimada dhuleed iyo tan shacab ee Soomaaliya, lamana kala qaybin karo. Xorriyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda waxaan aaminsanahay inay xuquuq asal ay tahay. Dimuqraadiyaddu waxaan aaminsanahay hanaanka u wanaagsan oo la xaqiijin karo oo wada noolaanshaha iyo nabadda lagu kala wareego dalka inay tahay waxa ugu. Ururku wuxuu ilaalinayaa karaamada ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta jiritaanka dhaqanka qoyska Soomaaliyeed si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xoojinta isdhexgalka bulshada. Ururku wuxuu aaminsan yahay in qabyaaladdu ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo hadda doorashada aan gelayno nidaamkii 4.5 iyo qabyaaladda ayay naga saaraysaa, waana sababta aan u taageerayno. Ururku wuxuu aaminsan yahay musuqu inuu cudur halisa yahay, waajibna ay tahay in laga fogaado. Baahinta aqoonta iyo la dagaalanka jahliga waa mabda asaasi u ah urur siyaasadeedkeena annaga Karaama. La dagaalanka saboolnimada iyo horumarinta khayraadka dalka ayaa sidoo kale. 10kaas mabda annagu aaminsannahay oon ku dhisannahay.